Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkeena muuqaalka Rabweyne. Haddii uu ka raali noqdo, waxaa rabaa inooga hadlo aabba Soomaaliyeed oo akhlaaqdiisu aada u wanaagsan tahay, ahna nin naxariis badan. Aabbaha Soomaaliyeed saacadihiina kasoo gudubnay muuqaalkiisa ayaa dunida trend ka noqday oo laga hadalhaya si uu naxariis badan yahay. Bal muuqaalkaas intaana kuu fasixin ama aan isla daawanin, waxayna ka codsanaya saaxiib yaal, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ee ismarkaa nagu xiran. Haddii aad u joogtaanna, aad ayaa u mahadsantihiin. Bal aan soo dhaweeyo aabahani wanaagsan ee muuqaalkiisa aadka loo wareejinaya maanta.
My sugar's low.
What do you say?
My blood sugar's low.
Sugar.
Something with sugar. I feel sick.
Sugar. Water. Come.
Does it have sugar?
Yeah.
Oh, okay.
Yeah.
Like fruit juice?
Yeah, juice. Yeah.
Okay.
Yeah.
Just thank you.
Drink.
What's that?
Okay, drink.
Are you sure?
Yeah.
Thank you. How much is it?
No problem. Drink.
For you, really?
No, No problem.
No. That's my way of saying thank you.
Okay, welcome. Thank you.
You have a good day.
Aabbahan Soomaaliga ah ayaa muuqaalkiisii dunida maanta ay hadal hayaan, aad baa loo wareejinayay. Aabbahan nin ayaa u tegay. Ninka muuqaal ayuu duwanayay oo tijaabo ah, meelo badan buu tukasaan umalaynayo. Wuxuu u yimaaday odaygan Soomaaliga ah, wuxuu dhahay: "Sokortaa iga dhacsan ee waxaan rabaa wax sokorta iisoo celin karo." Ilaahay ha caafiye dadka muslimiinta ah ee cudurkaas qabaan, cudurka sokorta la yiraahdo. Waxaa jira sometimes sokorta mar ay dhacdo. Soo marka qofka sokorta ay ka dhacdo, wuxuu micnaha u baahan yahay wax sokor leh oo durbada energy usoo celin karo. Ninka marka wax muu gurgurinin, wuxuu dhahay: "Sokorta iga dhacsan, wax sokorta iisoo celin karo macaan ma haysaa?" Kadib aabihii wuu orday, wuxuu soo qaaday cabitaan, wuxuu dhahay: "Cabitaankan cab, kadibna caadi ayaa noqonaysaa." Lamuusan gorgortamin, lacagna muusan weydiisanin, laakiin maxay noqotay? Naf inuu badbaadiyo. In marka haddii u dhihi lahaa ka waran lacag keen oo loo gortami lahaa ka waran? So dadka isku mid maahan. Waxaa jira sometimes dadka tuugsadaan ama beggarska waxa la yihahde, wadooyinka socdaan, mararka qaarkood haddii ay kuweydiistaan garab oo intay kusoo galaan nafsoo naflacaari ay tahay, inaa waxa la rabaa caawisaan qof micnaha joqoraa ah. Inta badan reer Kenya joqoraa way aqaanaan. Dadka homelesska ah qaarkood haddaa aragtaan iyagoo iska jiifan, haddaa aragtaan qofka support u baahan yahay, in la caawiyo u baahan yahay. Waxyaalaha marka igu kalifay inaan muuqaalkan aabahan soo qaato, aabahan horta uu wanaagsan yahay, humanity ahaan buu wanaagsan yahay. Midda xigto, waxaa laga yaabaa akhlaaqdiisa dadka isagu dariska la ah, akhlaaqdu aabahan Soomaali leeyahay inay kusoo islaamaan. Akhlaaqdu marka waa wax muhiim ah. Qof kasta akhlaaq wanaagsan inuu lahaada ayaa qurux badan. Dadka inaad la macaamili karto, inaad qof wanaagsan noqon karto, humanity ahaan inaad micnaha humanity iska fiicnaataa ayaa qurux badan. Laakiin dad isku mid ma ahan. Maadaama inta badan ani muuqaalada aan sameeyay u badan yihin wacdigelin, waxaan jeclaystay muuqaalkan inaan soo qaato, islamarkaana iniga aan la wadaago waxyaaba maanta qof la kulmo maanta isla maanta ama marxalad noocan oo kaleeto la kulmay. Maalin maalmaha kamid ah baa Nairobi baa waxaan kula kulmay nin miskiin ah oo joqora ah. So dadka micnaha homelesska ayuu ahaa ninkaas. Ani markaa u imaanaya isagoo dee, I don't know, ilaa hadda dhinto ma garanayay, laakiin markaa wuu suxsanaa. Laakiin wax haddii la siiyo, xitaa haddii afkiisa wax lagu shubo, wax muusan qaadanayn. Markaas waxaa la ninkan wuxuu dhaha lahaa intuu meel tegay dukaana Waxa la isiiyo, caani isiiyo, waxbuu dhahaa la dhahay. Hadalkiisa waxba lagama soo qaadan ilaa ugu dambeynta used fell down, inuu dhulku dhaco, uu miir daboolmo. Marka dambe si kastoo xitaa lagu shoo ma qaadanayo. Ano muu dhintay, muu nool yahay, ma garan kari. So marka waxaa isweydiinayay oo igu soo laabanayay ninka markuu dhahay wax hala isiiyo, hala isiiyo, hala isiiyo, haddii la siin lahaa soo lagama yaabo inuu badbaado. Kolley tiisa muu ka dhimani, tiisa buu ka dhimani. Nin miskiin ah oo madow buu ahaa. Qofka markuu xaalad adag ku jirana, muslim miya iyo gaal miya looma fiiriyo. Ila humanity markasta wax muhiim ah, akhlaaqda muhiim markasta wax muhiim ah, inaad naf badbaadisa wax muhiim ah. Aabbahan marka waa in waalidiinta Soomaaliyeed badankood ay noqdaan aabbahan oo kaleeto le. I know inay yihiin, I know dadka Soomaaliyeed ay naxariis badan yihiin, I know gabdhaha iyo raggaba intaba ay naxariis badan yihiin oo ay yihiin dad islamarkaana wanaagsan. Laakiin haddana saas ay tahay, dadku markay wanaagsan yihiin waxaa laga helaa dad xun laga helaa. Dadka marka dukaamada gadgadaan, dadku imaanaya, dad waxaa jira duruufo kala duwan ku jiro. Haddii marxalad noocaan oo kaleeta qof ku jiro aad la kulantaan, qofkaasoo kale u naxariista. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: ummaddeeda ha isku naxariistaan, markaasaa inigu idin naxariisanaya. Marka inigu isku naxariistaan ba anina idin naxariisanaya. Naxariistu marka wax laga maarmaan ah in qof aad tusaa naxariis wax muhiim ah, in qof inaad garab siisaa wax muhiim ah. Midda xigta ee aan rab inaan ku darsado waxa waaye, waxaa aada waddankeena ugu soo batay dad duruufaysan oo xaalado kala duwan ku jiraan. Waxaa arkaysaa nin baa muruq maal ahaa, xooggiisu ku shaqaysan jiray, in maxaa laga yaabaa uu xamaali u ahaaba, qaraxyada waddanka dhaceen baa lagu hatireen ama indhaha tireen. Soo marka ilmuu dhalay fara badan, ilmihiisina wuxuu maanta siiyo ama xoog maanta ugu shaqaysta ma lahan. Dadka marka noocaas oo kaleeto ah waa in daryeel gooni ah la siiyaa, waa in qof noocaas ah la garab marin oo la caawiyaa. Ilin dad qofkaas haddaa adiga caawinaysa caawinayo adigu ku tiirsan yahay. Waa inaad deriska ogaan karnaa, deriskaada gaal iyo muslim waxaa leedahay, deriskaada ka warqab xaaladooda, inaad adigu dheragsan tahay. Dustbinka cuntada iska ridaa laga yaabaa, dadna waxay cunaa ilaasan yihiin. Weliba Soomaaliya waa laga helaa guryo badan oo aan dabka laga shidanin baa jira. Xalay waxaan daawanayay ama muuqaal waxaa jirta xitaa YouTube aan soo geliyo, Cabdimaalig Muuse Coldoon ninka le uu soo geliyey, hooyo dhehayso intuu qof bini aadan baahas gaajiysan yahay ama baahan yahay baahana. Ma aysan mudnayn hooyada inay sidaa u hadasho. Hooyada waxay mudan tahay in la garab istaago, hooyada waxay mudan tahay in la caawiyo. Weliba waxaan leeyahay dadka Ilaahay wax siiyey, muuqaalka xalay aan soo geliyey ama muuqaalada xalay aan soo geliyey ay ka mid tahay muuqaalkan taa raadisaan lambarka wax dhan shaashadii meesha saaran tahay, Cabdimaalig Muuse Coldoon kala xiriira, isla markaana hooyada garab istaaga. Qof kastoo Soomaalida dhibanana la garab istaago. Muuqaalka saaxib yaal intaan kusoo gabagaynaya. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xu kulmayna, saaxib yaal, anigu Masriyaa waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.